Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Walaashii Naawil Cooking, channelkii cunto karinta baan ku jirnaa insha Allah. Waxaan sameysanayaa maanta strawberries. Strawberrieska waxaan ka sameynayaa insha Allah yogurt fresh oon gacanteena ku sameysanay baan sameynayaa insha Allah. Yogurtka waxaan ka sameynayaa kan oo ah strawberries iyo muus baan ka sameynayaa. Muuskan halkan aan kasoo bixiyey oo aan ka furay bacahan isagaalahoo maaragtay. Waxaan ku ridayaa strawberrieska mid ku ridayaa, midna waxaan ku ridayaa muuskaan ku ridayaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Bismillah. Asxaabi, waan soo meedhay alaabteyda, waan soo dhaqay insha Allah. La socod wanaagsan. Alaabta intaan miiska keenin baan soo meedhaa, marka insha Allah waa inaad saa ula socotaan. Yogurt fresha, maasha Allah, yummy oo nadiifa oo caafimaad badan oo gurigaaga aad ku samaysatay insha Allah waan idila wadaagayaa. Okay, halkan aan ku shubanaya insha Allah. Halkaasaan ku ridayaa, caleyntii baa la socota. Kana waa muuskii. Isagana waa jarjaray, anigaa ku riday. Saan u jarjaraya insha Allah, waad ujeedaan, waan soo wada jarjaraya. Markaan soo jarjaro asxaabteeda qaaliga, strawberrieska bacdan aan ku ridayaa, muuskana bacdan kale aan ku ridayaa. Saan idiin sheegan baan gogoynayaa, barafkaan dhigayaa. Markuu adkaado, uu qalalo oo barafka sida hilibka isugu dhago baan soo bixinayaa, idila wadaagayaa suu sii noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa idin salaamaya Soomaali weyn. Waxaad leeyahay Ramadaan wanaagsan insha Allah. Ciidka waa soo dhow, ciid mubaarak. Maalin iyo laba inoo hadhay insha Allah. Asxaabtada qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa Soomaali weyn, asxaabta, ehelka, qaraabada, macbiisha. Channelkeeni weeya Naawil Cooking, cunto karinta. Kusoo dhawaada. Haddaad ka heshid insha Allah waad ka heli doontaa. Subscribe, share iyo like baan idin yidhi insha Allah.
Waxaan idin tusayaa hore, waxaan idin tusay muus weeyaan. Waxaan geliyay barafka, idinkoo ujeedo arkaya, wuu adkaaday. Kan kalena waa kana, waa strawberrieski yogurt baan ka sameynaya marka insha Allah. Kan kalena waa yogurt caadiya, in yar baan kaga daraya. La socod wanaagsan insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Makiinada way naga jabaysaa, marka waxoo dhan hal mar kuma wada ridayno. Waxaa idin tusayaa insha Allah in yar in yar le waaye. Bismillah, tartiib weeyaan, xabad xabad. Asxaabta, xoog loo shiidi maayo, wuu kaa jabaya, mashiinka kaa jabaya, waana adag tahay. Hadday jilicdo looma baahna inay kaa bushuqdo oo maaragtay isagoo kala dhacdhacayo qoyan aad ku ridid. Haddaad doonayso yogurtka inuu ku macaanaado, marka isagoo adag oo dhagaxa ayaa la shiidayaa, tartiibna oo loo shiidaya insha Allah. Saanaan u shiidaya strawberrieskana, saanaa loogu daraya isagana. Waa isku shiidana waxoo dhan insha Allah. Asxaabta qaaliga, wuu xidhan yahay, waan furaya insha Allah. Waa dhagax. Dhagxan weeyaan, wakaa kaa dhalaalog siinaya. Tartiib baa loo shiidayaa. Asxaabey, waa tan, waad arkaysaan shiidnay. Easy. Dhalooyinka baan ku gurayaa, kanaan ku ridayaa insha Allah. Waa macmacaan, la socod wanaagsan. Wax sonkora maan taabsin, sonkor kumaan darin. Markaan jajabiyey waxaan ku daray caanaha strawberrieska laga sameeyey ee yogurtka ama fadhiya ee kalarkooda leh. Marka asxaabi, marka hore waxaan ka sameeyey muus iyo strawberries, waad arkayseen. Yogurtka adoon soo iibsan adaa gurigaa ku samaysan kara. Markaad gogoysid barafka geli, haddaad ka gaadhsiiso mar allaa markuu barafka ku noqda adigu samee. Hadduu kuu samaysma waayana tomorrow kala.
I like my last favorite. Actually, I like my favorite.
Wuu fadhiistay, waa kaasaya. Marka wuxuu noqday insha Allah wax wanaagsan oo fiican oo macaan buu noqonayaa. Macmacaanka lagu darayaa, caruurtaad siin kartaa, gurigaagaad ku cuni kartaa adoon soo iibsanin, isagoo cusub ood gacantaada ku samaysatay insha Allah. Adigoo ma garanaysaa aadan date iyo waxba aadan ku xisaabinaynin oo aadan lahayn dateka iga dhacay insha Allah. Iga taaban. Saanu noqonayaa asxaabta qaaliga, waad ujeedaan, saanu noqonayaa insha Allah. Waa kana strawberrieskii innaga samaysana, waad arkaysaan. Subscribe iyo share iyo like, comment baa laydinka rabaa, soo dhaweeya, idinkuna samaysta insha Allah bidnillahi kariim. Halkana lagu ridaya marka idinkoo ii jeedaan ku ridaya. Bismillah. Balyaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan waxay dukaamada kasoo iibsanayno oo date-koodu dhacayo, adaa gacantada ku samaysan karaa. Abaayooyin iyo abawayaalba saanaa loo qurxinaya insha Allah. Waa inaad iska qurxisaa cuntada sideeda marka la cunayo insha Allah. Layskama cuno iyadoo qurux leh insha Allah ayaa la cunaa. Isku dheelitiraya, waa isla ekaysiinaya insha Allah.
Waa kaasa. Waa kaasa, innagaa samaysanay, waa fresh weeye. Afrada lagu daraya insha Allah oo qadadaad ku daraysaa asxaabtaada qaaligaaba markay ku yimaadaan, markaad baarti qabtid. Ya, waa kaasa. Wax ka wanaagsan miyaad aragtaan? Ma jirto wax ka wanaagsan insha Allah. Waan hagaajinaya, waan qurxinaynaa insha Allah. Waa kaasa, wax ka qurux badan ma ujeedaan? Waa kaasoo laidinku soo dhaweynaya insha Allah. Asxaabay, noo la gareeya, subscribe, share, like, comment insha Allah. Idinkoo mahadsan meel kastaad joogtaan. Kaasa ya, haddii la idmo, waa macmacaanka. Magacaddan loogu ridaya hadda, ma garatay asxaabe? Waa tusaale, waa kaasaa miiskagaad soo dhigaysaa, maasha Allah. Wax ka qurux badanba ma jiro. Waa ka aad arkaysaan, aad ujeedaan. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaad leeyahay ilaa gareeya idinkoo mahadsan. Khayr Allah idin siiyo insha Allah. Waa idin soo dhaweynaynaa Naawil Cooking insha Allah. Inta awoodeena idinka idin shaqeynanaa, waxaan u shaqeynaynaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah, inay ama na daawadaan ama nagaga daydaan. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta ay joogtaan, Soomaali weyn, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan idinla qaybsanayay.